Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo usoo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya liiska xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kulamo qarsoodi ah safaaradda Nairobi ay ku leedahay Etoobiya kula qaatay safiirka waddankaas ee xukuumadda Addis Ababa, kalana hadla arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda labada dal. Somaliland oo madaxweyne Mustafa Cagjar dacwad ka dhan u gudbisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib hub ay ku eedeysay inuu siiyey ciidamada SSC Khaatumo. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo si adag u difaacay nin Soomaali ah oo bistoolad isku difaacay gudaha waddankaas inta ay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wataa. Wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo xubno ka tirsan kooxda AS iyo ciidamada milatariga dalka Kenya ku dhex maray xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Iyo taliyihii howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo dalka laga sugootiyey, haddaba yaa beddelkiisa shaqaynaya? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya ka tiri howlgalkan kaalinta uu ka qaata nabadeynta waddanka? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa usoo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya liiska xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kulamo qarsoodi ah safaaradda Nairobi ee Addis Ababa kula qaatay safiirka dowladda Itoobiya u jooga dalka Kenya. Waxaana kulamadaas looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshaha Itoobiya ku doonaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, sida Kenya ay caddaysay. Warqado rasmi ah oo ay soo saartay dowladda Kenya ayaa arrintan bannaanka ku keentay, sidoo kalena ay ku shaacisay magacyada xildhibaanada tegey safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee kulamada la soo qaatay safiirka Itoobiya ee wadankaas iyo xubnaha kale ee Itoobiyaanka. Qoraalka Kenya ayaa u dhignaa: afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa in ka badan 3 jeer dhowaan booqasho ku tegay safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi, halkaas oo lagu arkay iyagoo qado iyo casho la qaatay kulamo ah safiirka Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ayaa noqotay xarun ay ku shaqeeyaan siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo xitaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu marayo meeshii ugu hooseysay. Afarta xubnood ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Axmed Cabdi Kooshin, Axmed Cabdinuur, Maryan Faarax Kaahiye iyo Cabdulaahi Aadan Kulanajiis. Booqashooyinkani waxay dhaceen in ka badan 3 jeer bishii Juun sanadkan 2024-ka. Kenya waxay ku sheegtay qoraalkeeda in xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo badan ay tagaan safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi, iyagoo dana gooni ah kala hadlaya safiirka waddankaas u jooga xukuumadda Addis Ababa. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meesha ugu xumeed maraya, waxaana hadalkan hadda kasoo yeeray dhinaca Kenya oo muujinaya inay jiraan xubno xagaldaacinaya dadaalada dowladda ay kula dagaalamayso qorshaha Itoobiya. Qoraalka ka soo baxay Kenya oo aada u dheeraa waxaa intaas lagu sii daray: kordhinta wada shaqeynta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo safaaradda Itoobiya waxay muujin kartaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama saameyn, taasoo u baahan in si dhow loola socdo loona lafaguro. Waxaa lagu talinayaa in la kordhiyo in la socodka isdhexgalka Soomaaliya la xakameeyo amaba si dhow siyaasaddaas loo eego. Siyaasiyiinta iyo safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi ayaa si qoto dheer waxay u falanqeeyeen ugana hadleen arrimo ku aadan xiisadda Itoobiya, go-aanka adaga dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, waxaana siyaasiyiinta halkaas tegey ay u soo gudbisay dowladda Itoobiya inay ka shaqeeyaan sidii qorshaha go-aanka ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya looga hortegi lahaa oo mucaarado loogu furi lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada joogtada ah ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku tagaan safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed uu aada u hooseeyo, waxa ay dhalisay hadalhayn badan, waxaana hadda xildhibaanadan xogtooda ay soo gudbisay dowladda Kenya ay ka tirsan yihiin xubno shalay qayladhaan ka soo saaray furitaankii kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inay ka shaqeynayaan sidii mooshin looga keeni lahaa madaxweynaha iyo xukuumadda, xilkana looga tuuri lahaa. Waxaana hadda xogtan soo baxaysa ay tahay mid muujinaysa halka ay ka keeneen shidaalkooda ku aadan inay ka shaqeeyaan amaba abaabulaan mooshin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, xogta culus ee ah in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya safaaradda Nairobi ay u tagaan ee Itoobiya la kulanka xubno Itoobiyana iyo inay kala hadlaan arrimaha xiisadda labada wadan ayaa waxay tahay Mid muujinaysa khiyaano qaran iyo inay jiraan xildhibaano danahooda ka hormarinaya danta qaranka oo iyagu ka fiirsanaya dana gooni ah dowladda Itoobiya, oo gebi ahaanba dowladdu xiriirka u jartay, safaaradoodii magaalada Muqdisho albaabada la iskugu dhuftay, sidoo kalena la amray in dhammaan la xiro qunsuliyadaha ay ku leedahay wadanka. Waxaana Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan ay kala taagan yihiin meel adag, iyadoo xitaa ay fashilmeen kulamadii wadahadalada ahaa ee ugu dambeeyey ee dhammaantood ay codsatay Itoobiya oo lagu qabtay dalka Turkiga. Sidoo kalena waxaa horey u fashilmay kulan Nairobi ay martigelin lahayd oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalbaday. Markastana Soomaaliya waxay ku xiraysaa hal go-aankaasi oo ah in marka hore Itoobiya ay burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna la iskugu yimaado miiska wadahadalka oo waxyaabaha kale ee soo haray laga heshiin karo. Si kastaba, waxaa isha lagu wadahayaa hadda tillaabooyinka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonto kadib liiska xildhibaanadan ee lasoo gudbiyey iyo khatarta weyn ee qorshahooda uu ku yahay wadanka, haddiiba ay dhowowdo warbixintan ka timid dhinaca dalka Kenya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay u gudbisay dacwad ka dhana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu qeyb ka yahay dhibaatada Somaliland ka taagan, gaar ahaan dhinaca magaalada Laascanood. Ila waradyo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland toos dacwadu uga gudbiyey Mustafa Cagjar, isagoo dacwadiisa si toos ugu socodsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana uu ku eedeeyey in SSC Khaatumo uu siiyey madaxweyne Cagjar hub iyo gaadiid, si qarsoodi ahna uu uga gudbiyo xuduudka, taasi oo dhibaato ku ah xasiloonida Somaliland. Hubka iyo gaadiidka ayaa waxa ay galeen dhinaca Buuhoodle iyaga oo usii gudbay dhinaca magaalada Laascanood, waxaana xuduudka lagu dhaafiyey in gaadiidkan ay sidaan raashin iyo rakaab kale, sida dacwadeeda ay ku xustay Somaliland. Sidoo kale, dacwadda madaxweyne Biixi uu gudbiyey Abiy Axmed waxa uu ku lifaaqay askar ka qayb qaatay dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintan madaxweyne Biix uu ku tilmaamay dhibaato qarsoon oo Somaliland kaga imaaneysa dhanka dowlad deegaanka. Dacwadda Somaliland ay ka gudbisay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa ay xumeyneysaa xiriirka u dhexeeya Biix iyo Cagjar, iyadoo laga yaabo in tilaabadan Biix uu qaaday ay saameyso dadka iskaga kala goosha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ee mar walba ka gudba dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii labaad oo sidan oo kale Somaliland dacwad ay uga gudbinayso madaxweyne Cagjar, iyada oo ku eedeyneysa inuu ku kacayo falal aan habbooneyn oo khatar ku ah Somaliland. Hadda waxaa la wada sugayaa go-aanka Abiy Axmed ee arrintan iyo dacwadda Biixi uu gudbiyey. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa saameyn weyn ku yeeshay Somaliland, iyadoo ciidamada Somaliland ay waqtigan xuduud u tahay degmada Oog, halka waqtigii hore xuduudooda ay ahayd Tukaraq. Waxaana Somaliland ay diyaarinaysaa hadda duulaan culus oo ay doonayso mar kale inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase ay fahansan yihiin Muuse Biixi iyo maamulkiisu taasi ina adkaan doonto, maadaama dadka SSC Khaatumo oo iyagoo hub aan haysan ka soo saaray milatariga deegaanadooda, haddana haysta hub culus, ay adag tahay in la jebiyo difaacooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa soo baxaya xogo ku aadan inay qorsheynayso in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ay u rarto dhinaca Laascanood si ay uga qayb qaataan difaaca deegaanada SSC Khaatumo ay ula howlgalaan ciidamada maamulka sida kumeel gaarka dowladda ay u aqoonsan tahay ee Cabdulqaadir Firdhiyo uu hogaamiyo. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa suurtagala in hub culus iyo saanad ay siiso maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Waxaana kulan loogu yeeray hogaamiyaha SSC Khaatumo magaalada Jabuuti lagu gorfayn doonaa arrimo badan oo ku aadan wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii ay iskaashi goonaa u yeelan lahaayeen Jabuuti iyo maamulka SSC Khaatumo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xaaladda dalka Kenya ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa, iyadoo dhanka kale saameyn ku yeelatay Soomaalida wadankaas ku nool. Waxaa sidoo kale jira cabsi xoogan ay wajahayaan ganacsatada ku nool magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee Kenya, taasi oo ku aadan in hantidooda ay boobaan banaanbaxayaasha. Qaar ka mid a Soomaalida ganacsiyada ku leh dalka Kenya ayaa intii dibadbaxyadu ay socdeen waxay bilaabeen inay isdifaacaan, iyada oo warbaahinta dalka Kenya si weyn loogu faaqiday looguna baahiyey nin Soomaali ah oo bistoolad adeegsanaya xilli uu ku sugnaa Mombaasa oo dibadbaxyo waaweyn ay ku qabsadeen. Ninkaas waxaa dhanka kale si weyn u difaacay oo warbaahinta hadalhaynteeda sii xoojiyey Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo ah nin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, dibadbaxyadaasna si adag uga hadlay. Warbaahinta Kenya waxaa maanta si weyn ay u hadal haysaa muuqaal laga duubay nin Soomaali ah oo rasaas ku furay dad dhigayay dibadbax kadib markii ay ku soo xoomeen maqaayad uu ku lahaa magaalada Mombasa. Muuqaalka ninkan oo lagu magacaabo Cismaan Maxamuud ayaa si weyn wuxuu u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada Kenya, waxaana ninkan lasoo duubay isaga oo khamiis xiran misena bistoolad uu watay ku difaacaya maqaayadda uu lahaa oo lagu magacaabo Cafe Point. Ninkan ayaa rasaas ku riday dibadbaxyaasha, waxaa ku dhaawacmay rasaastaas laba qof, waxaa isna dhaawac fudud ay kasoo gaareen dhagaxaan ay ku tuureen qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay, kuwaasi oo doonayay inay galaan goobtiisa ganacsi oo ay burburiyaan. Ciidamada booliiska ayaa xiray Cismaan oo rasaas ku dhaawacay laba qof ee doonayay in ay boobaan goobtiisa, waxaana baaris kadib xabsiga laga sii daayey oo la sheegay in bistooladda u haystay ay ahayd mid sharci ah oo hub sharci darra uusan isticmaalin. Ninkan Soomaaliyeed ee muuqaalkiisu uu qabsaday baraha bulshada ee dalka Kenya ayaysan jirin ilaa iyo hadda wax dacwad ah oo lagu soo oogay, waxaana booliisku ay sheegeen in baaritaano dheeraad ah lagu sameyn doono kiiska ninkan ganacsigiisa difaacanayay. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo isna la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ninkaas Soomaaliyeed uu difaacanayay hantidiisa, waxaana uu xusay wasiirka in ninkaasi uusan dembi lahayn, isdifaacidiisuna wax dembi ah aysan ka dhalanaynin. Dadka Kenyaanka ah ayaa muuqaalka ninkan Soomaaliga ah laga duubay si weyn uga falceliyey. Dadka qaar ayaana taageeray in ninkaasi hantidiisu uu difaacdo, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in wasiirka difaaca dalka Kenya oo ah Soomaali owgiis ninkaas loo fakiyey. Si kastaba, xaaladda dalka Kenya ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa. Waxaa sii baahayay dibadbaxyada, waxaana cabsi laga qabaa in ay si weyn usoo gaaraan suuqa Islii oo ah halka ugu weyn ee ganacsiga ay ku leeyihiin Soomaalida. Berito ayaa cabsida ugu weyn ee banaanbaxyadu ay taagan tahay. Soomaalida ayaana durbo bilaabay inay isku diyaariyaan sidii hantidooda ay u badbaadsan lahaayeen, oo waxa ay isku warsadeen in ganacsiyadooda gebi ahaanba albaabada loo laabo inta xaaladdu ay weji kala yeelanayso. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada milatariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo howlgal ka waday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhaceen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS ee ku sugnaa halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal culus. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku qaatay saacado badan, islamarkaana khasaare dhinacyadu uu soo kala gaaray. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo shan xubnood oo iskugu jira labada dhinac, waxaana sii dheer khasaare dhaawac ah oo intaasi ka badan. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, waxaana mid kasta uu ku baahiyey berihiis u gaarka ah in jab xooggan uu gaarsiiyey dhinaca kale. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weeraro waxay kala kulantaa kooxda Al-Shabaab oo badanaa beegsataa deegaanada dhaca xuduudka, si gooni ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. 7 maalmood gudahood waa markii labaad oo dagaal toos uu dhex marayo ciidamada dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada wadankaas, hase yeeshee difaacada kala kulmaya ciidamo fara badan oo Kenya xuduudka ay soo dhoobtay si ay ugula dagaalanto qulqulka kooxdu ay aaminsan tahay in haddii dib ay u bilowdaan howlgallada ka dhanka kooxda ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda suurtagal ay tahay inay usoo baxsadaan horjoogayaashoodu. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu ka macsalaameeyey oo ka sogotiyey taliyihii hore ee howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan waqtigiisu uu dhammaaday. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u mahad celiyey generaalkan oo kaalin muhiima ka qaatay nabadda iyo xasiloonida, si gooni ah sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Taliyaha howlgalka Midowga Yurub waxaa dhowaan loo magacaabay nin kale oo bedeli doona taliyahan cusub ahaa Genaraal Volfio oo sagootin loogu sameeyey Muqdisho. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa Turkiga, kuwa Maraykan ah iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS hogaankooda ayaa munaasabadda ka qayb galay, waxaana dhammaantood ay sheegeen in.
Kaalin muhiimsan uu ka qaatay ninkan arrimaha nabadeynta. Sidoo kale saraakiisha ayaa iska warsaday xasiloonida Soomaaliya iyo sidii sare loogu soo qaadi lahaa, waxaana kulanka lagu soo bandhigay istaraatiijiyado muhiim ah oo laga faa'iideysan karo nabadeynta Soomaaliya, maadaama wadanku uu dhaco mandiqada istaraatiiji ah, sidoo kalena dadaal badan la geliya arrimaha nabadeynta iyo xasiloonida intii talada uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadaal xoogan geliyey sidii wadanku siyaasad xasiloon dunida ugula macaamili lahaa, gudaha dalkana looga sifayn lahaa kooxaha nabadiidka. Dhanka kale, intuu kulanka uu socday waxaa la isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan howlgallada dhowaan dowladdu ay bilaabayso, waxaana dhammaan saraakiisha ka socda Maraykanka iyo Turkigu ay ballan qaadeen in ay kaalin muuqata howlgalladaas dowladahoodu ka qaadan doonaan. ATMIS ayaa dhankeeda lagu wadaa in dagaalka ay ka qayb gasho, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in Soomaalidu ay isku tashato oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ku filnaadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda AS. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la ballansan yahay kulamana uu la qaadan doono dhowaan saraakiil ka socota dowladda Maraykanka iyo kuwa Turki ah, waxaana kulamadan la filayaa in si weyn ay uga dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee kulamadaas ayaa ah in la jaangooyo siyaasadda wejiga cusub ee howlgallada ka dhanka ah kooxda AS la qorsheynayo gebi ahaanba dalka in looga sifeeyo, oo dowladdu ay dooneyso in aysan noqon sida howlgalladii hore oo kale oo wax gaab ah aysan wajihin. Dowladdu waxa ay dooneysaa in si toosa iyadoo ay adeegsato una maamusho diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo saraakiil Soomaali ah lagu wada inay amarka siiyaan, ayna si toosa ula shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka oo aan la sugin amar dibadda ka yimaada. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya waxay u bandhigi doontaa codsi ku aadan inay dhankooda amarka diyaaradaha Maraykanku duqeymaha ay fulinayaan ay siiyaan saraakiisha Soomaalida ah, si ay si toosa ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sida arrintan ay u aqbali doonaan Maraykanka iyo haddii ay la qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan ay dooneyso amniga in loo xaqiijiyo. Si kastaba, waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaa sidii lagu bilaabi lahaa howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda AS, kuwaasi oo la doonaya gebi ahaanba in looga sifeeyo kooxda gobolada dhexe ee Soomaaliya, si loogu soo jeesto wejiga ugu dambeeya howlgalladii qorshuhu yahay inay ka fulaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo la aaminsan yahay inay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda, noqona doona sida istiraatiijiyadda dowladdu ay tahay meelaha ugu dambeeya ee lagula dagaalamo maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo si share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, maan alla.